Baynu kusii guda jirnaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti yar baan haystaa, waan ka gaadhsiinaya. Weli waxaan kusii jirnaa safarkii Muuse Biixi. Xalay hordhaci baanu hayn, laakiin caawa wixii gobolka Hawd ka dhacay baynu miiska soo saari doonaa. Tolkayna runta way yar diidaane. Haddaan reera yar taataabto ama inama yar taataabto, waan idin toosinayaa une runta hadiidina. Dad badan baa waxay ku dhahan, maxaad Arab uga tolkaa hogaamiye ugu noqon weydad, u kicin u toosin weyday? Tolkay runtay ka xanaaqaan, dacaayaddana way ka xanaaqaan. Run baan idiin sheegay, arabinta way ka xanaaqaan, caydana way ka xanaaqaan. Waa haydaarin kuma daaree, iska socoana waan iska soconayaa. Tolkay saasay isticmaalaan. Taasina adduunkii hore jaahiligahaa baa isticmaali jira, waa laga guuray. Adeer, baraha bulshada lays keenayaa, waa lays cunayaa, waa lays daaqayaa. Tolkay u adkaysta. Waayahay, daraa toole waxaa hadlay nin sultaanaho la idhaha Axmed Cali Muuse. Wuxuu idhi, anigu deegaankayaga Muusena cod kama helayo, Wadanina kama helayo, Faysalna kama helayo, ururna kama helayo. Waxaynu xalay toole arkaynay ninkii ordayo Muuse garab ordayay, haddana iyaba waa cibaaro. Laakiin ceebtii dhacday, Suldaan Axmed muxuu Muuse weydiiyey? Muuse wuxuu weydiiyey hal su-aalah. Wuxuu uhi, wasiir Liibaan noo dalacsiyey. Shir dhexdiiba ku weydiiyey, wasiir ku-xigeenka Liibaan wasiir nooga dhig buu ku yidhi. Ilan qof mid waliba, suldaan waliba wax yaro gaaruu sitaa, haddana Arab lama wadee. Muuse wuxuu yidhi, kama dhigayo wasiir, Arab oo dhan oo maqlaya. Waa nin Subeer Celiya. Ragga Subeer Celiya halkaa ordayana waa Mustafa Qodax, waa agaasimihii, waa Liibaan, waa ragga aad Muuse ugu ooya. Waxaa haddabaan caawa yar dareensiinaya Arab badan. Xukuumaddaa Kulmiya 14-kaa sanaysi jirtay laba meelood unbay tagtaa, laba reerna way u tagtaa. Waxaa kale ee Arabku waa laxdaasi neefkaa daba ordaya waa kay sanadka dhashay, kaa kale daba ordayana waa kii ay kal hore dhashay buuri ninki. Laakiin wankaa dabada buruqburuqda hayaa muxuu ahaa meel ku hadhi waayey buuri. Horta Arab marka dee Balligubadle laga tago xarunta gobolka Hawda, sida runta aanu dee ka hadlayna, kaftankana dee runtaa la iskugu sheegaa. Maxaa Axmed Cali Muuse wasiir la dalacsiiyaa? Mustafa Qodax iyo agaasimaha raggaasi waa ragga aada ugu ololaya, Suldaan Xuseenba. Maxaa la dalacsiiyaa? Horta waxaa ka horreysa deegaanka Subeer Celidego oo ballaadhan, oo ree alaalo leh, oo cunaqabad leh, oo masaajidka leh, oo baryo cuna leh, oo baargoo leh. Horta Kulmiya ma soo maraa deegaankoodaa ka horreysa? Ragga iyaga oo Kulmiye la socda deegaankoodii la diiday in la soo maro, wasiir ma la siinaya? Baashaada runbaan runtaan u sheegaya. Adiga laftigaaguna nin Muuse Abakoraad haydo, adigana deegaankaaga cidima soo marto, oo Habaasweyn iyo Jabaaqa iyo cidna kama soo qudbadayso. Laba reer unbaa loo soo qudbadeeyaayoo waa niman Haashin la yidhaahdo iyo niman Guulana la yidhaahdo iyo Sheekh Ismaan, intaasubaa loo soo qudbadeeyaa. Markaa waxaan leeyahay, horta nimankiinan Muuse daba ordaya ee jabay jabay hayo, hooga hoogayahayow, deegaanada ka soo jeedeen iyo tuulooyinkiinii weli Kulmiya ma tegin. Dadkii indhaha deegaankaagii baa indhaha laga qarsadaa. Saad haddana hor markii xalay uu kulahaa, shalay kulahaa wasiir uma qalmo kuma siinayo, inaad halkaas ka casjahad haddii xiliya kugu yaalaan. Waxaan haddaba ummadda u sheegayaa, Muuse Biixi meeshaa waxba uma yaalaan. Dadku madaxweyne ku soo dhaweynayeen ummaddana, shacbigana waxaa leeyahay kala garta meeqaamka madaxweyne. Haddaad diidantay iyo haddii kaleba, reerka ugu neceb hadduu u tago madaxweynaha way soo dhaweynaya, madaxweynaha waa la soo dhaweynaya. Laakiin iskuma xidhnaa codka doorashada iyo soo dhaweynta madaxweynuhu.
Qof indha ku garaa mee aragtidiisu dhowdahay ayaa u haysta doorashadii madaxweynenimada la soo dhaweynaya iskuma tahay. War madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, waa la soo dhaweynaya. Allah ayaa xafidag, annagaa leh. Reer kasta u tagoba soo dhaweeyo, geel iyo lo iyo adhiba u qal. Laakiin sidaa loogu soo baxay maaha, lama odhan karo doorashadii baa sidaa loogu soo baxaya, xaasha. Iminka waxaynu arkaynay Xirsi caawa Caynabuu joogay. Maanta Caynabo sida Muuse usoo baxday, sida Xirsi kusoo baxday, isdhinac dhiga. Kee weynaa? Sida Xirsi loogu soo baxaa dee weyneyd. Xirsi wuxuu tegi doonaa Waridaad, Gar Adag iyo Ceelafweyn intabuu tegi doonaa iyo Ceergaababa. Waa isdhinac dhigaynaa. Bal Xirsi ma madaxweyne maaha, waa guddoomiye xisbi. Bal sida loogu soo baxay sida loogu soo baxay Muuse Biixi ayaanu isdhinac dhigi doonaa. Maanta waxaynu haynaa Caynabo ilaa tuulooyinka Caynabo ilaa Burco u dhexeeya waxaa kaga xoog badnaa soo bixidda Xirsi. Anuu Xirsi in badan baan dhaleeciyay, waxaan ku lahaa orodoo gobolladaadii tag, Hargeysa hay fadhiyana dad baa xumaan iyo haysteegama ahayn. Anugu kambeyn waan aqaanaa, waxaan rabay inuu deegaankiisa kasoo kambeyn gareeyo. Hargeysa ree Hargeysaa ku filan. Maxay ka qabanayaan raggan ree Hargeysa ee wada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ka ah haddaana Hargeysa ku filan? Kuwaana waxaan leeyahay iscasila haddaad deegaankiini kasoo dhalaali weydaan. May maqlaysaa? Waryaa Xamarjow, guddoomiye ku-xigeen xisbi baa tahay, deegaankaaga haddaad kasoo dhalaali weydo gelika horeba iscasiloo meesha bannee. Laba habara walaa guddoomiye ku-xigeenaa, laba arabaa ah, weliba labada arabba labadaba oo celi Arab. Haddaad ka soo dhalaali weydaan deegaankiini oo Hargeysa kasoo dhalaali weydaan deegaanka Arab ka dego, adeer boos boos buuxin ha noqonina xilka iska wareejiyo, ragga kaloo banneeya. Daawud Garxajis, xogeeyaha guud, haddaad ka soo dhalaali weydo deegaankaagii meesha bannee. Waabeeye, haddaad Ood Weyne ka soo dhalaali weydo bannee meesha. Saleebaan ninka la idhaahdo, haddaad Caynaba ka soo dhalaali weydo guddoomiye ku-xigeen kale la saaraya, bannee meesha. Nin nin baan idiin taabanaya, runtuna ceeb maaha, fantana maaha. Sidaan Arab ugu caddaynayaan Waddanina ugu caddaynaya, waayo anu cambainer baan ahay. Adeer, nin kastooba deegaankaagii baa lagaa rabaa. Lama raba Hargeysaynu wada fadhiyaynaa, xafladaha Hargeysana waynu wada tegaynaa. No, ma yeelino. Waxa doorashadii ka hadhay waa 2 bilood iyo 13 cishaaba ka hadhay. 2 bilood iyo waxa ka hadhay mee 15 cisho. War nin kastoo xisbiga Waddani ku jiro hoggaanka ka midowa deegaankaagii tag. Xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ku jira oo isbedel doonowa deegaankaagii labadaa bilood ka hawlgalo. Labadaa biloodba mushaharka deegaankaagii ku dhex cun. Ilan weligaa maa tagin Hargeysa, ma dhex fadhidee. Bal 2 bilood deegaankaagii soo dhex fadhiyo, budka qaado. Haddaad doonaysaana doorasho inaynu guulaysano oy bahashu idinka dhab tahay, laakiin nin haddaa Hargeysa fadhidaan, wallaahi inaanan aanu guul sugahay. Ha nin waloo xisbiga guddida fulinta ku jirana deegaankaagii ka fadhiiso. Waxa weeye guddida fulinta iyo hoggaankaba waxa u badan reer Hargeysa. Annaga reer Hargeysa, reer Hargeysadeeda u daaya. Isxaaq iyo Sacad Muuse iyo Celi Arab iyo Ciidagale iyo Gabooye Hargeysa iyo maxaan ku idhaahdaa daweyntaasaaba degta iyo Ayuub iyo Torjecle. Hadday gobolka Maroodi Jeex wax iska celin waayaan ragga xisbiga ugu jira, waxaan leeyahay 10 cisho bishaa gudaheeda intaan ololaala gelin isku casila, xilkana dadka kaloo banneeya. Gobol kasta iyo degmo kasta oo barya ninka Waddani kaga jirow degmadaadii ku fayl. Xildhibaan kastaoo isbedel doonaho golaha baarlamaankow ku fayl degmadaadii kasoo olole. Xaggeenu Hargeysa ugu wada dhex mashquulna. Taasina waa taa. Qodobka labaad, saddexaad waa dagaalka Ceergaabo. Horta Ilaahay dagaal haynaga hayo.
Laakiin Ceergaabo waxay noqon doontaa dagaalkeedu dagaal taariikhda gala, sidii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka. Sababta u gelayo, Laascaanood markii lagu dagaalamayey, dad baa waxay haystaan in Ceerigaabo iyo sidii Laascaanood bay si dhinac dhigaan. Waxay leeyihin Ceerigaabo Laascaanood Ceerigaabaa ka jilicsan. Waa dadka caqliga yar leh. Laascaanood guri reer Sheekh Isxaaqi kuma dhexoolin, guri Samaroonina kuma dhexoolin. Guriga ku yaala waa guri Dhulbahante. Ciidanka qaranku dushay ka dagaalamayeen. Gudaha Ceergaabo dee nin kastaba gurigiisiba qori dhex filo, cid waatii ugu geli weyday. Runtaynu ku hadlaynaa. Ninka yidhi Ceergaabaa ka jilicsano, guri kastaba qori baa kasoo. Ceerigaabo waa xuduntii awowyadii reer Sheekh Isxaaq Sanaag. Sideedda reer Sheekh Isxaaq inaan xuduntiisa ku aasnayn Ceerigaabo ma jirto, Sanaag ku aasnayn. Waxay noqon doontaa meel dagaal weyn oo Daarood iyo Isaaq dhabi ka bilaabmo. Awal hore waxaa dagaalamay ciidanka qaranka Somaliland iyo Daarood oo dhan, laakiin maanta waxay noqon doontaa inuu Isaaq si dhaba u dagaalamo. Iyagu weli waxaa lahaa Dir iyo Daarood buu noqon doonaa. Daarood dirbe kuma soo gaadhiyo aan Isaaq hayn. Waxaan caawa maqlayay in deegaanadii Hargeysa ugu badnaa, Garxajskii ugu badnaa, qoryahoodii qaatana Ceergaabo kusii jeedeen. Intayda kalena, inta kalena waan kasoo daba jeednaa. Nin kastaaba xabaashii awoogiibu difaacaya. Bal ninka Ceerigaabo ka tegaya Daarood leeyahay ha ka tagow. Daarood xabaal awowgoodii kuma aasnaa, tii Hartina kuma aasnaa, tii Dhulbahantana kuma aasnaa, tii Majeerteena kuma aasnaa. Xabaal kasta oo ku aasani waa xabaashii reer Sheekh Isxaaq, waa tii Sheekh Isxaaq, waa tii Arab, waa tii Garxajis, waa tii Awal, Habar Awal, waa tii, maxaan ku dhahaa, Muuse Sheekh Isxaaq, waa tii Cimraan, waa tii Sambuur. Adee nina xabraashiisa ka tegi maayo halka awowgi ku aasan yahay. 500 oo qarninka hore ku aasnaa awowgayu.